Golaha deegaanka magaalada Gabiley oo uu hormood u yahay maayirka degmadaasi Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa bilaabay soo celinta bilicda ee degmadaasi, waxaanay dib u bilaabeen ka shaqaynta bilicda magaalada iyo horumarinta wadooyinka halbowlaha u ah, iyaga oo wadooyinka ku beeray dhir, sidoo kalena raaciyey leydhka indhaha dadka soo jiita. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaaladaasi ayaa soo dhoweeyey waxqabadka golaha deegaanku ka wadaan magaalada Gabiley, kuna dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed, waxaana ka mid ah dhallinyarta magaalada Gabiley. Waxaan ka markhaati kacayaa horumarka iyo waxqabadka maayarka ayaa ka markhaati kacayaa. Wadiga arkayo, magaaladii aad bay isku beddeshay. 2da sanne u dambeeyey maayarku haysto aad iyo aad bay isku beddeshay, maasha Allah. De waddada afartaxaada oon maanta aanan odhan karin magaalo kale ayna la qabtaa, aanan odhan karin caasimadana Allah ka yeelee. De wadiga arkayo, maasha Allah, wallaahidaasi aad iyo aad baan horumarkan usoo dhoweynaa. De maayarka gobolka Maxamed Amiin Cumar Cabdi waa nin yaroo aad u daayar. Waxaan odhan lahaa halkaa maanta aad u hay aad ku waddo magaalada ku wad, yaa ku wad baan odhan lahaa. De wadiga arkayo soolarada, biitooyada iyo timirtaasi, de magaalayaguna lama qabaan. Alele hal magaalo ayaana soo raacda ayaan leedahay, ayaan leeyahay magaalada Saaxil la yidhaahdaa, oo isna nigaasi nin horumarka lagaga dayan kara uu yahay. Marka wallaahidaasi horumar aad iyo aad u wanaagsan ayuu magaalo iyo gobolku marayaa. De maayarkana waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba kaga codsanaya inuu halkaa ku sii wado horumarkaa uu gaadhay. Imikada kula hadlayo bajaajta yar baan wataan oo waxaan ahay tagsiile bajaajta ku shaqaysta. Imikadan 3000 oo shilin cashuura ayaa laga qaaday. De cashuurtii lanaga uruurinayeyna waxqabadkoogii waa annagaa hayna maanta, waa annagaa hayna. Waxaana ka mid a waddada quruxda badan ee tan iyo Bookh meesha la yidhaahdo, waa dhowr kilomitir yaa. Markaa cashuurtii runtii dib baa lanoogu celiyey oo waa lanooga faa'iideeyey cashuurtii. Maanta waxaanu ka markhaati kacnay in cashuurtii lanooga faa'iideeyey, wixii aanu bixsanina wax lanoogu qabtay. Waxaana leeyahay halkaa kaga haya.
Jaamac Aadane. Bismillahi raxmaani, Cali Jaamac Aadane. Waxaan ka shaqeeyaa waddadan weyne santarkan Gabiley marta, dariiqa ciidda iyo dhagaxa qoloo soo gurta, niista soo gurta. Marka wallahi wadda si wanaagsan baa socotaa. Gudoomiyaha Gabiley, degmada Gabiley waa salaamanaa, walaha deegaanka wallahi gacmooda jir si wanaagsan baa socotaa shaqaas iyo bilic iyo bedelsa iyo highwayga oo ballaadhay oo si wanaagsan loo maray.
Xilligan aan goobta tegay waxaa ka soconaysa hawsha dayactirka iyo dib u habaynta jidka afarta haada ee dhex mara magaalada Gabiley, oo dib u dhiskiisa ay ku guulaysteen golaha deegaanka degmada Gabiley. Injineerka dowladda hoose ee degmada Gabiley, Injineer Ibraahim Cumar Xaaji Siciid, ayaa 5 TV faahfaahin ka siiyey muddada ay ku qaadatay hawshan ay gacanta ku hayaan ee dhismaha jidka afarta haada ee dhex mara magaalada Gabiley. Boqor Axmed.
Allahu calayhi wasalam. Halkan maanta aan taagannahay ee shaqadu ka socotaa wadadii afarta haad ama main roadkii magaalada Gabiley ee isku xidhaya magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Dariiqan waxaan ugu talagalnay inuu sample u ahaado dhammaan degmooyinka waddanka ka jira oo bilicda iyo quruxda iyo ballaadhinta lagu sameeyey in fara badan bulshadu aanu u doonayna inaanu u soo bandhigno. Oo dariiqana berigii hore wuxuu ahaa laba haadoo keliya, iminka waxaanu ka dhignay afar liin baan ka dhignay ama afar haad baan ka dhignay. Gawaadhida tegaya markaa magaalada Wajaale ee alaabta ka soo qaadaya Berbera waxay u sahlaysaa inay si yaroo fudud habeen iyo maalinba ay si fudud u mari karaan oo aan wax dee traffic jam uu ka jira aanu jirin. Markaa in fara badan markaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee magaalada Gabiley aad baanu ugu hambalinaynaa wanaagga iyo dee horumarka ay mar kasta iyo xilli kastaba ay la jecel yihiin magaaladooda. Markaa waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku asturo xilkaad ummadda u qaadeen, dadaalkana halkaa ka sii wada. Annaga injineer ahaana kolleyda wixii bilicee magaalada laga qabanayo waa waajibkayaga noo saaran. Markaa magaalada markaa aanu de waa hawsha aanu hayno waddanka weeye. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo aafaadkii dhibaatada adduunka ka jira naga wado. Iminka halkan waxaan ku samaynaynaa marmarkii baanu dhigaynaa dariiqa, timirtii baanu ku beeray, leydhkii habeen day and nightkii baynu ku samaynaynaa. Kharash ku baxayna aad buu u fara badan yahay, wallahi wax fudud maaha. Marka 2 kilomitir aad istiraahdo extension ku samee oo drainagekeedii u samee oo dhirtii ku beer aad istiraahdo oo aad tiraahda markaa lights ku samee, wax fudud maaha. Hawlaha iminka 6 bilood buu dariiqani socdaa. Lixdaa mar carro la dhigayo, mar markaa asfalkii la dhigayo, mar leydhkii lagu xidhayo, maantoo timirtii iyo markaa tilinka ama marmarkii uu socdo. Markaa Ilahay waxaan ka baryaynaa noo fududeeyo oo si yaroo fudud markaa hawsha Ilaahay subxaana wa tacaala noogu fududay Ilahay ka rajaynaynaa.
Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Magaalada Hargeysa.